Gudoomiyaha xisbil xaakimka Kulmiye oo si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Berbera. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo eedayn u diray garsoorka dalka Soomaaliya. Maalinta caalamiga ee miinada adduunka oo laga xusay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Galmudug oo cambaaray weerarkii lagu qaaday jaamacadda Gaarisa. Shirgudoonka golaha guurtida Somaliland oo iska duway eeda kaga yimi mucaaradka. Mid ka mida beelaha dega deegaanada galbeedka Somaliland oo beeniyey suldaan cusub oo lagu caleemo saaray deegaanadoodaasi. Wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha Soomaalida ee ka soconaya dalkaasi Sweden. Banaabax lagaga soo hor jeedo weerarkii ka dhacay magaalada Gaarisa oo lagu qabtay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Wararkii ugu dambeeyey caalamka daafihiisa kala duwan. Qodobadii wararka Britain, xubinteenna ciyaaraha. Wararkaasi kuwo kaloo faahfaahsanba waxaad ku daawan doontaan isla warka telefishinka caalamiga Royal TV oo xilligan si toosa idiinka iman doona istuudiyiisa magaalada Hargeysa. Warkana waxaa xilligan isku diyaarinaysa wariye Samsam Cabdilaahi Cismaan, balse intaasoo dhan ka hor ku soo dhawaada qadar yar oo adeega bulshada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaha caalamka naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada warka telefishinka caalamiga ee Royal oo idinka imanaya xarunta uu telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkanna waxaa u diyaara anigoo ah Samsam Cabdilaahi Cismaan. Madaxweynaha Galmudug ayaa cambaareeyay weerarkii lagu qaaday jaamacadda Gaarisa, kuna baaqay la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Sida warbixin warkaasi ku saabsan aynugu soo dirtay wariye Safiya Sheekh Cali.
Xilli 2 maalin ka hor weerar ay mas-uuliyadiisa sheegteen ururka Al-Shabaab lagu qaaday jaamacadda Gaarisa University oo waqooyi bari dalka Kenya, islamarkaana weerarkaasi ay ku geeriyoodeen in ka badan 147 ruux, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen, ayna soo tarayeen cambaareynta loo jeedinayo weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen jaamacadda Gaarisa University ee magaalada Gaarisa, ayaa madaxweynaha dowladda Galmudug Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid waxa uu maanta sheegay in weerarkaasi reer Galmudug ay ka xun yihiin, isagoona tacsi u diray dadka ehlooda ay ku geeriyoodeen weerarkaasi. Qaybdiid ayaa bulshada caalamka iyo dadka Soomaaliyeed waxa ugu baaqay in Al-Shabaab lala dagaalamo, islamarkaana laga hortago dhibaatada ay kula kacayaan bulshada.
Iyo bulshada nabadda jecel oo Soomaaliyeedba inaan u diro tacsi, annagoo la tiiraanyeesan madaxweynaha dalka Kenya, dowladdiisa iyo shacbiga reer Kenyaba, annagoo la qaybsanayna maaragtay dhibaatada ku dhacday, ayaan rabaa inaan tacsi u diro. Maaragtay meeshaas waxaan soo jeedin lahaa arrintaas ayada shacbiga Soomaaliya usoo jeedin lahaa nimankaas in dagaal aan naxariis lahayn oo wada jira in shacbiga Soomaaliyeed u midoobo, waayo waxay ka tageen Soomaaliya, Soomaaliya iska abaabuleen, deriskii bay dhibaataynayaan, annagii bayna dhibaataynayaan. Marka sabab shacbiga Soomaalida uu u ogolaado inay iska ka gudbaan oo meel u gudbaan oo ayaga dhex maraan oo markay falalka fulinayaan, dabcan dad baa arka inaan waxba laga qaban arrinta ayada.
Waxaana sidoo kale madaxweynaha Galmudug ka hadla halka uu maraya shirka maamulka lagu sameynayo gobolada Mudug iyo Galgaduud, isagoona xusay in maalmaha soo aadan shirka uu ka furmi doono magaalada Cadaado ee xarunta maamulka Ximan iyo Xeeb.
Waxaa socda dadaal badan baa socda oo maaragtay laysugu keenahayo beelihii lagu wada wargelinayo inay kasoo qayb galaan, madaxdii qaranka oo isku diyaarinaysa inay shirkaas ka furaan magaalada Cadaado, inay dhowaan ka furaan. Kaliya waxaunu haray kolley waktiga nagu soo socdo, maalmaha iyo saacadaha nagu soo socdo, haddii Alla idmo, shirkaasi waxaa ka furmi doonaa magaalada Cadaado haddii Alla yidhaahdo, iyadoo la fulinahayo heshiisyadii horey loo galay oo ay galeen maamulada gobolada Mudug iyo Galgaduud ka jiray oo ahaa Galmudug, Ximan iyo Xeeb iyo Ahlusunna Waljamaaca. Waa la qabanaya shirkaas insha Allahu tacaala.
Safiya Shaqale, telefishinka Royal, Gaalkacyo.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa cambaareeyay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaaday jaamacadda Gaarisa. Sida warbixin amuurtaasi ku saabsanna uu inagu soo diray wariye Maxamed Maxamuud.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan, ayaa ka warbixiyey isagoo ku sugan magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose heshiis ay dhowaan dhex dhigeen beelo ku dagaalamaya waqtiyadii ugu dambeysay qeybo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Waxauna madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan aada u ammaanay halka ay marayaan heshiisyadaasi iyo dhaqangalkooda. Madaxweyne Shariif Xasan ayaa hadalkiisa ku bilaabay sida uu uga xun yahay weerar dhowaan rag ka tirsan Al-Shabaab ay ka geysteen magaalada Gaarisa jaamacad ku taala ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, isagoo sheegay inuu dhacdadaasi aada uga xun yahay.
Aad u ambaareynayna dagaalkii foolxumada dhagarqabayaashu ay ku qaadeen jaamacadda Gaarisa. Runtii waa dagaal nacasnimo, waa dagaal foolxumo. Ilmo yaryar oo wax baranayo oo iskuul ku jiro oo rabaan in ummadooda u adeegaan oo ummadooda ay wax u bartaan oo adduunka horumariyaan ka fekeraya, ilmo yaryar oon waxba galabsan in inta loo galo layska dhammeeyo, runtii wax aad iyo aad iyo aad u xun waaye. Tiirayadaas waa la qaybsanaynaa walaalaheen dowladda Kenya, madaxweynaha iyo xukuumadda iyo baarlamaanka iyo dadweynihii ilmahaas dhadhalay oo dadkaas dhadhalay iyo ahladoodii, dhammaantooda waa la qaybsanaynaa tiiranyada iyo dhibaatada iyo murugada arrintaas ay leedahay. Runtii arrin aad iyo aad iyo aad u murugo badan waaye, waana ka xunnahay. Dhagarqabayaasha alqushaashna mar walba dhibaatooyinkaasay sameeyaan, dadkay iska dilaan, dil aanan sabab lahayn oo wax loo dilay aanan la ogeyn, wax loo sameynayo aan la ogeyn, oo ummaddu laiska laayo ayay sameynayaan. Runtii arrin aad iyo aad u xun waaye. Dowladaha deriska waxaan ka codsanaynaa dhibaatadaas in laiska kaashado. Soomaaliyana dhibaato badan ay ku hayaan. Maanta waddo la mari kara ma jirto. Maalin kasto Baydhabo oo kale, xalay oo kale hadda gabdhay ku laayeen, sabab ay u dileen ma garanayno. Runtii aad iyo aad aan uga xunnahay, waa ka tacsiyeynaynaa arrintaas, dhibaato aada u xun waaye. Intii ku dhaawacantayna Allaha caafiyo. Waxaana leenahay dowladda Kenya dhibaatada soo gaartay walaalaheena tiiranyada leh waa la qaybsanayna tiiranyadaas, wax aad iyo aad u xun waaye. Ka shaqeeyeyna waa jiraan. Marka dadaalkaas ayaan inaan xoojinno oon dhammaystirno oo dadku ay nabad noqdaan. Nabadaa naasa nuuga leh. Dadka waxaan leenahay nabaddu ha la soo wada dhaweeyo, nabadda ha laga wada shaqeeyo, nabaddaana wada anfacayso dalka, waana deeqa, dhibaato jirtana ma jirto. Wixii horey u dhacay inaan maalin walba kor taagnaana maaha. Wixii dhibaato oo dhacay iyo khilaaf iyo waa soo aragnay. Waxaan rabnaa inaan dowladnimo iyo walaalnimo iyo islaamnimo iyo soomaalinimo in loo baxo, nabaddu ay la wada dugsado, nabadda laga wada shaqeeyo, horumarka laga wada shaqeeyo, waxbarasho laga shaqeeyo, caafimaadka laga shaqeeyo, dib u dhiska laga shaqeeyaan rabnaa. Marka dowlad maamulka waxa ka go-an inuu hormariyo wax allaale wixii karaankiisa inuu qabto, uu dadaal sameeyo, dadka wada dega gobolladan oo nabadooda iyo horumarkooda iyo adeegooda ka shaqeeyo.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan, ayaa sidoo kale ka warbixiyey dhacdooyin ilaa iyo dhowr qofood lagu dilay waqtiyadii ugu dambeeyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, isagoo sheegay in maamulkiisu ay gacan adag kusoo dhigi doonaan dadka falalka amni darrada ka wada gudaha magaaladaasi. Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay siyaabo kala duwan ugu sugan yihiin qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Hoose, kuwaasi oo ay ku mashquulsanaayeen heshiisiinta beelo waqtiyadii ugu dambeeyey ay dagaalo ku dhex mareen qaybo ka tirsan gobolkaasi. Wuxuuna rajo wanaagsan ka muujiyey inay guul kama dambaysa ka gaari doonaan in dagaalkaasi uu mar dambe kusoo laabto gobolka Shabeellada Hoose. Maxamed Maxamuud, Royal TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Berbera xilli uu kormeer ku mari doono gobolada bariga Somaliland. Sida warbixin warkaasi ku saabsanna uu magaalada Berbera inooga soo diray waryahayaga Berbera nooga soo waramay, Cabdiraxmaan Maxamed Cige.
Gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa maanta magaalada Berbera si weyn loogu soo dhoweeyey. Socdaalka wafdigan ayaa daaran mid taageero loogu muujinayo xukuumadda dalka hogaamisa, waxaana wafdigu ay mari doonaan dhammaan gobollada bari ee dalka Somaliland. Waxaana gudoomiyaha soo dhoweyntiisaasi ka qayb qaadanayay dhammaan hay'adaha laamaha dowladda ee kala duwan ee ay ugu horreyso maamulka dekeda Berbera, maamulka dowladda hoose ee Berbera iyo dhammaan shaqaalaha.
Dowladda u shaqeeya oo dhammaantood shaqadoodii laga fasaxay sidii ay u soo dhoweyn lahaayeen guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye oo saaka arooryadii hore lagaga hortegay kantaroolka galbeed ee magaalada Berbera. Waxaana soo dhoweynta ka qayb qaadanayay gawaadhida yaryar ee ka shaqeeya magaalada Berbera dhexdeeda ee loo yaqaano raaxa oo aad u tiro badan oo loo kireeyey shacbiga soo dhoweynayey. Markii uu soo gaadhay wafdiga uu horkacayo guddoomiye Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey barxadda hore ee saldhigga dhexe oo aad loo qurxiyey, islamarkaasina calanka Kulmiye lagu taxay, taasi oo u muuqatay olole siyaasadaysan. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Saaxil Halac Dhegoole.
Guddoomiye, ku soo dhowow taageerayaashaadii gobolka Saaxil, ku soo dhowow Berbera, ku soo dhowow dhammaan taageerayaashaadii oo ku suuniyadsan oo aad kuu soo dhoweeyey. Hadalku wuu yaryahay.
Xusbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga ballaaran u wado ee ay ku jiraan wasiirada, xildhibaanada, waxgaradka, waxaan leeyahay guddoomiye, ku soo dhowow gobolka Saaxil dhammaantii.
Waxaan leenahay madaxda xisbiga Kulmiye, ku soo dhawaada degmada Berbera. Soo dhoweynta aad indhihiina ku aragtaan iyadoo la isgaadhin bay bilow tahay. Waxaan leenahay ku soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan iyo qalbi furan iyo guri furan.
Si qaali weeyaan, waxa weeyaan waxaynala joogaa madaxda xisbiga Kulmiye oo aan baryaha iyo baryaha ima iman, laakiin imaansho la'aantooda wuxuu bay keentay in in badan la sugo, xiiso badan ay keento. Odayaashu way naga maqnaayeen baryahan, Hargeysu bay joogeen. Waan soo dhowaynayaa anigoo ku hadlaya magaca muruqmaalka iyo shaqaalaha dekedaba iyo magaca magaalada Berberaba. Cabdishakuur baa hortii sheegay. Waan soo dhawaada, waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye Muuse Biixi Cabdi oo u mahad celiyey shacbiga soo dhoweeyey.
Saddexaadka hadalkii waa la dhameeyey, aniga gunaanadkii iyo ducadun baa igu hadhay. Waxaan leenahay Ilaahay idankii waxaynu gaari doonaa 26-ka Juun innagoo nabad qabna oo barwaaqo ku ciida. Qodobka labaad waxa weeye, xisbiyada waxaynu u samaysanay inay dalka horumar iyo fikradu keenaan, inay dadka mideeyaan, inay qabyaalada ka baxaan, laakiin waynaan samaysanaynu isku cayno in maalin saxaafadda aynu cay isu soo marayno. Kulmiye ahaan annaga taas way naga reeban tahay. Sidii ay raggii hore yidhaan bay hawsha noogu tahay. Waxaan ku soo gabagabeynayaa mahadnaq labaad oonu mahadnaqaya madax iyo mijo gobolka Saaxil iyo Berberaba. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Berbera.
Shirgudoonka golaha odayaasha Somaliland ayaa iska duway eedeyna ay usoo jeediyeen madasha wadatashiga Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka ahi. Sida warbixin warkaasina uu inuugu diyaariyey wariyahayaga Faysal Maxamed Aadan.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ahna kusimaha gudoomiyaha aqalka golaha odayaasha ee guurtida Somaliland, Siciid Jaamac Cali, ayaa markii ugu horreysay jawaab ka bixiyey dhawaaq ka soo yeedhay xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale madasha wadatashiga, kaasi oo ku aadanaa sii jiritaanka xildhibaanada aqalka golaha odayaasha ee guurtida Somaliland oo ay ku tilmaameen inay yihiin kuwa sharci darraa, islamarkaana inta badan u hanqaltaagay inay xukuumadaha u sameeyaan muddo kordhin xaaraana. Isagoona gudoomiye ku-xigeenku jawaab ka bixiyey dhawaaqa mucaaradka kaga yimi ayaa yidhi sidatan.
Qowlkooda iyo ficiladoodu ay dee sidaa ay dee siyaasiyiinta u yihiin ay kula jaan qaadaan. Aad iyo aad baan uga xumahay yani in rag siyaasiyiina oo dalka dee mustaqbal iyo xilal ka doonaya, ayagoo aan gaadhin, inay isa sii fasakhaan. Golaha guurtidu waa gole sharciga oo ixtiraamkiisa leh. Xubintu ama ha yaraato ama ha weynaato, mar haddii loo dhaariyo xilka gole ahaan, waxay mudan tahay maamuuskeeda iyo xasaanadeeda. In lagu gafana ma aha. Mudanuhu ama dhaxal ha ahaado ama si kale haku soo galo, dadkoo dhan baa wada dhaxala. Waxaa cuqaal iyo salaadiin iyo dhaxal baa intooda badan ay u badan yihiin ay ku yimaadaan. Mudanuhu qaab kastana ha ku yimaadee, sharciyad unbuu ku yimaadaa, ama reerkooda ha keeno, waa dastuurka iyo sharciga waxaan raacayna oo keenaya. Waayo weli golaha guurtidu sharciyadiisii ama lagu soo dooran lahaa ama lagu soo xuli lahaa ma dhammaystirna. Sidaas darteed qodobka way u fasaxayaa waxa weeyaan jagada bannaanaata inay soo buuxiyaan qoyskii uu ka baxay marxuumkii dee jagada ku jiray.
Ayagu markaa ama ha keeneen inankiisii, ama walaalkii ha keeneen, ama aabihii ha keeneen, ama mid kaleba ha keeneen, kan ay keenaan buun baan anagu waxaan u eegnaa sharciga shuruudihii inuu buuxiyey. Shuruudahana waxaan ugu eegnaa, si kale uguma eegnaa, waxa weeyaan documentiga dee nooga keeno. Anagu qiyaas aanu ku saarnaa dee meesha ma jirto. Tan labaad, mudane kasta marka intaana la dhaarin waxaa lasoo maraya caafimaadka. Ma waxaan leenahay hayadaha caafimaadka markaa been sheegaya, markaan leenahay dad baa waalan. Mudanuhu intii aan la dhaarin warqadda dembi la'aanta iyo warqadda caafimaadka ayuu keenaa. Labadaa markuu keeno ayaa dhaarta loo diraa.
Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa eedeyna u soo jeediyay hay-adaha garsoorka dalka Soomaaliya inaysan bulshada sidii loogu baahnaa ayna wax ugu qaban. Sida warbixin warkaasi ku saabsanaa uu inoogu soo diray waryahayaga nooga soo warrama magaalada Muqdisho, Liibaan Cabdi Cadow.
Kulankan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda waxaa looga hadlayay cadaalad darrada ay sameynayso maxkamadda sare ee dalka. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa mas-uul sheegay inuu milkiyadiisa leeyahay guri ku yaalla agagaarka Kilomitir 4. Xildhibaanadan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay ugu baaqeen maxkamadda sare ee dalka inay cadaalad u samayso bulshada Soomaaliyeed. Qaasim Ibraahim Yaxye waa milkiilaha guri uu sheegay inuu ku yaallo agagaarka hoteelka Naasa Hablood 2. Waxa uu intaasi ku daray dacwooyin badan iyo dukumentiyo inuu soo bandhigay, islamarkaana maxkamadda gobolka Banaadir, maxkamadda sare labaduba ay u xugmiyeen gurigaas inuu leeyahay. Dukumiintiyadaas oo uu saxaafadda tusay waxa uu ku sheegay inay yihiin kuwo sharci ah oo uu qaatay wixii ka horreeyey dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Qaasim Ibraahim Yaxye ayaana ka hadlaya lahaanshaha gurigiisa.
Aan leeyahay oo ku yaalo Kilomitr 4, kasoo horjeedka Naasa Hablood. Gurigaas sharci ayaan ku haystaa, dokumentigiisa oo u dhan waan kasoo gatay safaaradda ayaan ku wari, meeshaan ku wareejiyay safaaradda Imaaraadka waaye, Imaaraadka Carabta oo ku taalo Dubay. Dadka aan ka gatay waa labo dhalinyaro, aabbahooda ayaa ii wareejiyey. Dokumentiga uu ku wareejiyeyna waa taas, yani waa ujeedin safaaradda waaye oo Soomaaliya ku taalo Imaaraadka Carabta, iyo wax alla wixii documenti oo sawiradii iyo baasaboораdoodii iyo wixii dhan kulli u dhan yihiin. Baasaboorradii 3 bilood loo qabtay, waa keeni waaye, waa laga xukumay. Racfaan uu qaatay maxkamadda gobolka, racfaanka uu qaatay gobolka Banaadir. Documenti keenaa la yidhi, 4 bilood la sugaayay, waa keeni waaye. Waxay ku raacday maxkamadda gobolka Banaadir, waa laga xukumay. Maxkamadda saraa isla tagnay, racfaan uu qaatay, documentigii guriga keenaa la yidhi, 4 biloodaa la sugaayay, waa keeni waaye, waa laga xukumay. Iyadoo saas jirta, 6 bilood kadib ayaa waxaa dhacday inuu documentigan oo been abuurka loo soo sameeyo oo Cabdilshidee ah oo leeyahay Somali Democratic Republic. War Somali Democratic Republic dowlad Soomaaliya maba jirin be 1958-dii.
Xildhibaanada ka qayb gala kulanka ee goobta ka hadlay waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Samaan Maxamed Sheekh oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu sheegay maanta laga bilaabo inay qaadanayaan, haddii ay yihiin golihii sharci dejinta baarlamaanka, go'aan ah inay la xisaabtamaan hay-adaha garsoorka dalka. Waxaana uu ku sifeeyey inaysan si wanaagsan u shaqaynin oo aysan musuq maasuq ka marnayn.
Arrinta ku saabsan guriga Qaasim Yaxya Ibraahim muddo dheeray socotay, waana la socnay oo waa ka warqabnay. Heerarka ay soo martay oo dhan goobjoog baan u ahayn. Marar badan waxaan kala xaajoonay oon ugu tagnay guddoomiyaha maxkamadda sare, waxaan kala xaajoonay maxkamadaha kale oo jooga dalka. Waxaan filaynay in mar un ay fahmaan cadaaladda, ay fahmaan qaynuunka ay gacanta ku hayaan, inay fahmaan wax uu ka turjumayo, ay fahmaan xuquuqda waajibaad, xuquuqda iyo waajibaadka muwaadinka inay fahmaan ayaan sugaynay. Waxaan u jeednaa arrinta inay ka sii darto maahan inay ka soo reyn u soconin, oo ay noqotay in cadaaladdii iyo sharcigii iyo xuquuqdii muwaadinka indhaha layska tiray, oo dadka sharciga gacanta ku haya Ee hadda halkan laga sheegay ay hawadooda rabaan inay wax ku maamulaan sida ay doonayaan.
Xildhibaanadii kulankan ka qayb galay waxaa ka mid ahaa xildhibaan Afaraale, wasiir ku-xigeenka shaqada iyo shaqaalaha Cismaan Libaax Ibraahim iyo xildhibaano kale oo aada u fara badan. Intaba waxa ay raalli ka ahaayeen hadalkii halkaasi laga soo jeediyey oo ahaa maxkamadda sare mas-uuliyiinta ugu sarreyso sida xeer ilaaliyaha guud iyo guddoomiyaha maxkamadda sare labaduba inaysan bulshada Soomaaliyeed cadaalad u samaynin. Si kastaba, ishaysiga dhulka laga soo bilaabo markii ay dhacday dowladdii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre waa ay soo kordhayeen, bulshadana inta badan cabashadooda waxay ku saabsan tahay garsoor fiican oo aanan kala saarin markii lasoo bandhigo dukumentiyo hore iyo kuwo dambe oo isku qasan, maadaama dalka aysan ka jirin dowlad waxtar leh tan iyo laga soo bilaabo dowladdii dhexe markii ay meesha ka baxday. Liibaan Cabdicadow, Royal TV, Muqdisho.
Allaha u naxariistee, waxaa aas qaran loogu sameeyey magaalada Boorama taliyihii hore ee ciidanka booliska Somaliland oo dhowaan ku geeriyooday cisbitaal ku yaala dalka Talyaaniga. Sida warkaasina uu inoogu soo diray waryahayaga Boorama nooga soo warama, wariye Axmed Barakaale.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa hadda la soo gaarsiiyey magaalada Boorama ee caasimada labaad ee Somaliland meydka Suldaan Cilmi Rooble Fure oo ka mid ahaa salaadiinta dhaqanka ee gobolada galbeedka Somaliland, horena u ahaa taliyaha ciidanka bilayska ee Somaliland.
Aqoontii uu lahaa inta generation isku xigtay oo tababaray ee maanta caalamka joogta, ubadkii uu dhalay kuwii ay sii dhaleen oo maanta inagala qayb qaatay hawshaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Allah u naxariisto Cilmi Rooble Fure.
Raajicuun. Waxaanu tacsi tiiraayisa gaadhsiinaynaa dhammaan qaraabadii iyo eheladii iyo qarankii Somaliland oo runtii ka baxay Janaal Cilmi Rooble Fure, oo runtii xasuus badan lagu xasuusan doono. Ahaa nin
Aan ka tacsiyadaynaynaa Cilmi Rooble Fure oo ahaa nin ahlu khayra, nin nabadda ka shaqeeya, nin islaaxa ka shaqeeya ummadda, nin magac ku leh ummadda, nin taariikhda booliiska Somaliland taariikh dheer ku leh. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, Ilaahay intuu ka tegayna sabir iyo iimaan ha siiyo.
Raxiim. Inna ilayhi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Maanta halkan waxaynu ku aasaynaa dadkii ugu taariikhda weynaa Somaliland mid ka mid ah, Saan Cilmi, oo ahaa taliyihii hore booliiska Somaliland, muddo dheerna hawshaa ku jiray, ka mid ahaa saraakiisha ugu caansanayd Somaliland soo marta. Naf kasta way dhimanaysaa. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Isaga maanta xabaashiisii aan kor taagannahay. Horta waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay janna firdawsaha ka waraabiyo, Ilaahay qabriga ha u nuuro.
Cilmi Rooble Fure, Ilaahay naxariistii janna Allaha siiyo, dembigiisii horeba Allaha dhaafo, kii waalidkiina Allaha dhaafo, ee islaamkana Allaha dhaafo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay marti la jecel yahay ka dhigo, marti la jecel yaho malaa'igtu soo dhoweysay in Ilaahay ka dhigan Ilaahay u
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Jenaraal Suldaan Cilmi, Ilaahay naxariisana Allaha ka waraabiyo. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad runtii qiimo weyn ugu leh dalka Somaliland. Wuxuu ahaa nin nabadda jecel. Waxaana xasuustaa maalin.
Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Cilmi Rooble Fure, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, warisadii iyo ehelkii iyo awlaaddii ka hadhayna Ilaahay samiriye.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta aasaynaa Jenaraal Cilmi Rooble Fure Kawaal, Suldaan Cilmi.
Inna ilayhi raajicuun. Cilmi Rooble Fure, taliyaha hore biliiska Somaliland, runtii nin taariikh weyn ku labo ahaa ummadda reer Somaliland, aasaasayaashii biliiska maanta aynu ku faanayno ee nabadgelyada Somaliland dhidibada u taagayna wuxuu ka mid ahaa rukumadii ay ku taagnaayeen muddadii uu Cilmi taliyaha biliiska ahaana.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat lmowt. Wa Axmed Faarax Barkhad, Axmed Barakaale, telefishanka caalamiga ee Royal, Boorama.
Maalinta caalamiga ee miinada adduunka ayaa maanta laga xusay magaalada Muqdisho, sida warbixin warkaasi ku saabsan aynugu soo dirtay waryahayaga Ifraax Sahal Maxamed.
Maalinta caalamiga ee baraarujinta miinada oo ku beegan 4ta Abriil ayaa maanta lagu qabtay xarunta tababarka ciidanka ee Jenaraal Kaahiye ee magaalada tan Muqdisho. Munaasabada lagu xusayay maalinta baraarujinta miinada adduunka ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka amniga, saraakiil ciidan oo ka socda hay-adda miina baarista Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Intii ay socotay munaasabada ayaa waxaa kaalimo suugaaneed oo lagu baraarujinayo bulshadeena khatarta ay u leedahay miinada kusoo bandhigay fanaaniinta Heegan. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay afhayeenka wasaaradda amniga Maxamed Yuusuf Cismaan oo ka hadlay dhibaatada ay dadkeena ku reebtay miinada, isagoona ku baraarujiyay bulshada inay ka foojignaadaan.
Waa runtii xanuunka wasaaradda amniga qaranka la qaybsanayso muwaadiniinta Soomaaliyeed dhibaatooyinka kala gedisan ay u geysato, maxaa la yidhahdaa, waxyaabaha maanta laga hadlayo qaraxyada. Waad ogtihiin ummadeena inta badan inta wax ku gabadha halkan kusoo bandhigi maahan, boqolaal kale oo maanta aan soo bandhigan karin ama guryahooda joogaa jira, laakiin dowladda waxaa ka go'an markasta inay ogaato doorka dowladda. Wasiirka aan noo faahfaahin doona haddii aan la idmo. Madaxweynaha waa ogtihiin laba wasaaradda disabled ahaa. Marka intaasoo dhan waxaa noo sheegay doona wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga. Laakiin wasaaradda amniga sanad kastoo sidaan oo kale u xustaa, iyadoo kaashanaysa qaybteeda la yidhaahdo SEMA oo u qaabilsan ka hortagista waxyaabaha qarxa. Daraasadda horta ma ognahay daraasad ahaan dalkeena iyo khatarta ognahay waxyaabaha qarxa iyo wacyigelin laga suubiyo hadba tabarta intay la eg tahay ayay dowladda iyo wasaaradda samayn doonaan haddii aan la idmo.
Ugu dambeyn waxaa munaasabada soo ganaanuday wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Cabdinaasir Maxamed.
Waad ogtihiin maanta meeshan barnaamij ka socda muhiim inuu yahay maalinta wacyigelinta miinada oo adduunka oo dhan ay ka dhacayso. Miinada dhibaatada aan waddankeena u geysatay iyo haddii laga soo bilaabo dagaaladii hore u jiray intii burburkeena aan waddanka dowladda ka jirta rasmiga ilaa ma taqaannaa dagaaladii sokeeye ilaa hadda aan ognahay in musiibo badan ay naga haysato miinooyinka maalin kasta ku qarxaya meelo badan oo waddankeena ka mid ah, haddii la dhaho ma taqaannaa magaalada Muqdisho ama magaalooyinka kale ee Soomaaliya, baadiyaha, dadka xoololeyda ah, dadka maaragtay reer guuraaga ah, dhibaatooyin badan baa ka soo gaara. Inkastoo aan ognahay in dhibaatadaas ay jirto, loo baahan yahay ka hortag. Dowladdu waxay ku howlan tahay mar kasta in ay la kaashato caalamka in ay hawshaas wax laga qabto oo laga badbaadiyo dhibaatada waddanka had iyo jeer curyaaminaysa. Maalin kasta waxaan arkaynaa ama mar walba aan arkaynaa qaraxyo la dhigayo dariiq kasta, suuq kasta, meel kasta oo ummaddu ay ka.
Ifraax Sahal Maxamed, Royal TV, Muqdisho.
Munaasabad ay kasoo qayb galeen xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo taliska AMISOM oo lagu maamuusayey sanad guuradii labaad ee kasoo wareegtay Raadiyo Hiiraan ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyn. Sida warbixin warkaasi ku saabsan oo inugu soo diray wariye Xuseen Cabdi Jimcaale Diini.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu maamuusayay sanad guradii labaad ee kasoo wareegatay markii la asaasay idaacadda Hiiraanweyn ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo munaasabadanna ay ka qayb galeen xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya, saraakiisha AMISOM iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxa idaacadda Hiiraanweyn Maxamed Cismaan Makaraan oo si kooban uga warbixiyey muddadii labada sano aheyd ee ay idaacaddu shaqaynaysay.
Waxaa maanta farxad weyn ii ah inaan u dabaaldegno munaasabadii labaad ee idaacadda, iyadoo si qurux badan loo soo agaasimay, waqtigiina qaaliga ay noo soo hurteen. Aad baan idinkugu mahadcelinayaa. Marka ugu dambaysa waxaan rabaa inaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Beledweyne iyo dadka inta badan garab istaagay oo ku aadan dhinaca warbaahinta in aan ugu Bishaareeyo in warbaahinta Hiiraan Weyn ay gaarayso shanta degme ee gobolka Hiiraan sanada 2016 hadduu Ilaahay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Qaalib Cabdi Jimcaale oo ka mid ah nabadoonnada gobolka Hiiraan, isagoo bogaadiyey idaacadda Hiiraan Weyn.
Ugu soo tabiyaan Hiiraan Weyn habeenadii yaraa ee aan Beledweyne ku sugnaa, inta badan ayagaan wararka ka dhegaysanayay wixii dhaca adduunka iyo gobolka Hiiraan. Si weyn oo weyn ayaan u soo dhaweynayaa horumarka ay gaartay muddada yar ee 2da sanaa. Waxaan u rajaynayaa inay sannadaha soo socda ay gaarto horumar ka sii ballaaran.
Kornel Cismaan Dubbad Sugulle, taliyaha ciidamada AMISOM ee gobolada dhexe, ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiinta munaasabadda kelmadaha kooban ka soo jeediyey.
Runtii waxaan walalu wax badan bay ka yidhaahdeen idaacadda Hiiraan Weyn sanad guuraheyga labaad. Keliya waxaan is leeyahay inaan u hambaliyeeyo oon idhaahdo hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Ugu dambeyntiina waxaa khudbadaha soo gunaanaday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo lagu magacaabo Xildhibaan Abuukaate Daahir Xasan Cabdi, isagoo farxadna ku tilmaamay munaasabadda, waxaana uu u hambaliyeeyey idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne sanad guurada labaad ee ay maanta u dabaaldegayso.
Waxaa farxad ii ah inaan ka soo qayb galay sanad guuraaga laba jirsaday ee Raadiyo Hiiraan iyo maamulka Raadiyo Hiiraan oo sida sharaftale ii soo dhoweeyay. Waxaan idiin sheega, haddii aad Raadiyo Hiiraan tihiin, waa la idinku diirsaday. Warbixinta aan ka hayo gobolka iyo magaalada Beledweyne ah waxay tahay in raadiyahan uu si fiican u shaqeeyey, inuu raadiyahan gaarsiiyey wixii warbaahina degmada Beledweyne agagaarkeeda.
Xuseen Cabdi Jimcaale Diini, telefishinka caalamiga Royal, Beledweyne.
Banaanbax lagaga soo horjeedo weerarkii Al-Shabaab ay ku qaaday jaamacadda Gaarisa ayaa lagu qabtay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, sida warkaasina uu inuugu soo diray wariye Cabdiqaadir Qoor Dheere.
Ma ogolnahay arrintaas? Arrin xun soo maaha? Arrin xun soo maaha? Al-Shabaab annaga naga mid ma aha, Soomaali ma aha, nama matalaan, isku diin ma nihin. Waxaan rabnaa inaan u sheegno dadka reer Islii haddaan nahay, waa isla degnaan, waa isla nool nahay dadka kale walaalaheenna.
Banaanbaxa lagu qabtay xaafadda ay Soomaalidu ku badan tahay Islii ee magaalada tan Nairobi ayaa waxaa looga soo horjeeday weerarkii kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen jaamacadda Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari dalkani Kenya, ka ay ku dhinteen arday gaaraysa 147 arday. Banaanbaxan ayaa waxaa soo qaban qaabiyey ganacsatada deegaanka Islii, iyadoo ay ka soo qayb galeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalkani Kenya. Banaanbaxayaasha ayaa watay boorar ay ku qoran yihiin "Islaamku waa nabad, argagixisadu Islaam ma ahan", waxaana ka soo horjeednaa weerarkii foosha xumaa ee lagu qaaday jaamacadda Gaarisa iyo halkudhigyo kale.
Maanta xaafadda Islii waxaa ka dhacay mudaaharaad oo lagu cambaaraynayay arrinta foosha xumeed oo ka dhacday Gaariso. Arrintaas haddaan nahay deegaanka ree Islii iyo ganacsatada ree Islii, aad baan uga xunnahay, waan ka danqannay. Waxaan u sheegaynaa Kenyaanka walaalaheen ah in arrinta dhacday, dadkii falalkaas xunxun sameeyey inay naga mid aheen. Isku diin ma nihin, isku dad ma nihin. Waxaan u sheegaynaa dadka kale oo Kenyaanka walaalaheen ah in aan u jeedinaan rabnay inaan dhahno annaga qabiil hal qabiilaan leenahay, hal diinaan leenahay, diinteenna waa Islaam. Dadkan falka xun sameeyey maalin hore Gaarisa ka sameeyey, falalkan xunxun mar walbay ka sameeyaan Soomaaliya. Dad oo arday ay dilaan, Soomaaliya ku dilaan. Waa xasuusteen Shama Hotel, waxaa xasuustaan hoteellada kale oo caanka ah, masaajid ay dad ku dhex dilaan. Markay halkan imaadaanna maalin hore iyo mar walbaba waxay laayaan dad oo walaalaheen oo Kiristaan ah. Waxay doonayaan in annaga Soomaalida iyo Muslimiin haddaan nahay ay naga hor keenaan dadka kale oo walaalaheen ah oo gaalada ah. Mana dhacayso. Ree Isliin haddaan nahay, maanta mudaaharaadkan waxaan ugu talagalnay inaan ka hor tagno dadkan nabaddiidka ah. Dadkan nabaddiidka ah dad annaga naga mid ma aha, isku qabiil ma nihin, isku dad ma nihin.
Reer Islii waxay tacsi u dirayaan horta ardaydii la laayay iyo waalidiintoodii iyo qaraabadoodii. Arrin aad u foolxun ay ahayd, dad aan waxba aan galabsan in saas loo laayo, taasna waan ka soo horjeednaa. Marka reer Islii haddaan nahay, ganacsatada iyo inta dadka degan, in aan taageerayno oo dadkaasi hadda meesha lagu laayay aan markaa aan dadkana markaasayto aan yidhaahno markaa yacni in ay degnaadaan oo ayna is ilaaliyaan.
To insinuate that it's a Muslim affair. I want to state here once and again and again that this is not a Muslim affair. The word Islam itself is defined by peace. We are peaceful people as Muslims. We give birth to peaceful Muslims. We do not give birth to terrorists. As a Muslim mother, I'm saying we do not give birth to terrorists. We give birth to Muslim.
Ugu dambeyntii banaanbaxan ayaa kusoo gabagaboobay jawi degan, waxaana dadkii banaanbaxaya ay isku si u cambaareeyeen weerarkii jaamacadda Gaarisa oo ay sheegatay kooxda Al-Shabaab. Cabdiqani Xasan Weli Qoor Dheere, TV-ga caalamiga ah ee Royal, Nairobi.
Maayirkii degmada Laascaanood ayaa xilkii laga qaaday kadib markii golaha deegaanka ee degmada Laascaanood ay cod u qaadeen. Waxaa warkaasina magaalada Laascaanood inooga soo diray waryahayaga nooga soo warrama Maxamed Shaqale.
Kalfadhi aan caadi ahayn oo yeesheen xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascanood ayaa xilkii looga qaaday maayarkii hore ee degmada Laascanood. Kalfadhigan ay soo xaadireen dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka ayaa ka qabsoomay hoolka shirarka dowladda hoose ee degmada Laascanood, iyadoo uu goobjoog ahaa gudoomiyaha gobolka Sool Yaasiin Maxamed Shide. Jawi goobta ayaa ahaa mid degan, iyadoo aan goobta laga dareemin wax buuq ah oo la xiriira mooshinka laga keenay maayirka degmada Laascanood. Waxaana cod gacantaaga xilkii maayirnimo looga qaaday maayirkii hore ee degmada Laascanood, halkaasoo loo codeeyey maayirka cusub ee degmada Laascanood Cismaan Salibaan Jaamac.
Xafladan laga soo qaybgashay, waxaan rajeynayaa insha Allah billahi kariim in xil wareejintu si rasmi u dhacdo, aan toos ugu wareejiyo, hawshuna sida ay ku dhammaato.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Sool ayaa soo dhoweeyey kalfadhigan caadiga ahayn ee xilkii looga qaaday maayarkii hore ee degmada Laascanood, islamarkaana lagu doortay maayarka cusub.
Waxaan kaloo u mahadnaqayaa walaalkii Cabdilqaadir sida nadiifta leh ee uu ugu hambeliyeeyey markii xildhibaanadu ay ka codeeyeen uu ugu qancay, aad baan ugu mahadnaqayaa.
Maayarka cusub ee degmada Laascanood Cismaan Salebaan Jaamac ayaa soo dhoweeyey xildhibaanada codka siiyey.
Waa idiin mahadnaqaya. Waxaan mahad u celinayaa maayarka hore Cabdiqaadir Jaacsan. Wuxuu ahaa nin dhalinyaro aada u firfircoon oo fiican, ninkaan dadka isku dhowrayna wuu ahaa. Sidaa sharafta lagu wareejiyey aad baan uga mahadnaqayaa.
Ugu dambeyntii xildhibaanada golaha deegaanka ayaa ka hadlay dareenkooda.
Waxaan rajaynaynaa inuu sii dalaco. Baryahan maayaradu waxay noqonayeen wasiiray noqonayeen, inuu sii dalacaan rajaynaynaa.
Marka hore waxaan ku bashaaraynayaa xilku waa wareegto, maalinba nin baa haya, nina uma dhalan. Maantana waxa weeyaan maayarka xilka laga qaaday waa sagootayeynaa, waan macasalaamaynaynaa insha Allahu. Maayarka cusubna waa soo dhowaynaynaa.
Degmada labadaa sano iyo barkaa wax allaale wax loo qabtay ma jirto. Ka yidhahda waxbuu qabtay waa beenti. Horumar bay u baahan tahay, dhallinyaradu shaqay u baahan tahay, dee waanu ugu mahadbalyanaynaa hawsha.
Saaka halkan sifo sharci oo reer degmada Laascaanood gaadhay baa ka dhacday. Waxaan u hambalyaynayaa maayarkii hore oo si wacan aan soo wada shaqayn jirnay. Waxaan soo dhoweynayaa maayarka cusub ee maxaan ku dhahdaa loo doortay xilka, isna si wanaagsan inuu maxaan ku dhahdaa u shaqeeyo.
Maxamed Shaqalle, Royal TV, Laascanood.
Mid ka mid ah hooyooyinka Soomaaliyeed ayaa bulshada muslimiinta ugu baaqday inay caawimo soo siiyaan wiilkeeda yar oo xanuunsanaya, sida warkaasina uu inuugu hayo weriye Axmed Jowkar.
Tawakal Maxamed Maxamuud waxa uu ku nool yahay magaalada Boosaaso, waxaana ku haystaa xaalad nolol xumo. Waxaana uu ka dhashay qoys sabool ah, waxaana u sii dheer xanuun uu la ildiran yahay, mana helin daryeel daawo iyo gargaar aadane. Inkastoo waalidiinta Tawakal ay dadaal dheer oo daawo u galeen gobollada dalka, goobaha caafimaad ee ku yaala, haddana ma noqon mid lagu guulaystay. Muddo 8 sana ah ayuu la ildiran yahay Tawakal xanuunkan, sida ay noo sheegtay hooyadii Iftin Faarax Maxamed.
Isagoo daba jira oo waxba qabin baa amarkaasi asiiba, isagoo dugsiyiisii dhigta, iskuulaadkiisa 7 sano jira.
Carabku waa baktiyey, indhihii waa beelay, xoogii waa kaasa arkayso. Marka ninkaas ilaahaysi haddee marka hore qurux ku keenay, hadeerna arrintaa ku soo celiyey baa eeganaya. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ninka xaaladiisu dhakhtar intaa dee anugu tabartayda waa la roorooray, dibadahaas maan geyn, laakiin intaa oo iska dalka ah waxa weeye waan la socsocday. Waxa weeye daawo neerfood meel kasta waa la maray, waan ku qarash beelay. Caruur 10 weeye. Ninkan muddo dhan 4 sana baan la carcararaya, dadar waan iska dhigay aanu macnaha waxa weeye hushiisi baa iska fogaatay oo macnaha qof hadda waxba kasoo noqon waayen buu noqday. Dhaqaadiirta dhulka dhaqaadiirta lena macnaha awoodayda baan gaarin inaan geeyo oo u kharash galo, awoodayda baan ahayn.
Caafimaadku waa kii Alla bixiyo, balse hooyada wiilkan waxa ay bulshada Soomaaliyeed ka codsatay in wiilkeeda xanuunsan ay u soo duceeyaan ayna ku caawiyaan hadba sida ay awoodaan.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Wax xagga la iiga yimi weeye in la ii soo duceeyo. Wixii walaalahay oo islaama oo imaqlayaana waxa weeye inay noo soo gargaaraan oo ilmaha ciidda jiifa Ilaahay dartiis. Waxa weeye ciiddaas waxa weeye islaamku marbuu waxa weeye muraadka loo sheego oo Ilaahay uu u toosiyaa. Waxa weeye ilmaha yarkaa walaa ku danaysan iyo 10-ka kaloo ciyaala meesha ku hayo, wax yoono aan ugu dhaqaaqano ma leh. Wax waxa weeye waalid anigu waalidkay waa dhinteen, wax waalid igu kaabay male. Ilaahay baa islaamkaasaan iskaga dhex jiraa. Hadda nolol Ilaahay nagu ogyahay baanu iskaga nool, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Jal baa loo go'aa.
Shaki kuma jiro in bulshada Soomaaliyeed qaybteed la ildaran yihiin xanuuno kala duwan una baahan yihiin adeegyo caafimaad, balse xaaladda Tawakal waa mid naxdin gelinaysa qof kasta oo caafimaad qaba. Fadlan qofkii awooda in uu caawiyo Tawakal oo ku xanuunsan magaalada Boosaaso waxa uu u soo marsiin karaa xafiiska Royal ay ku leedahay magaalada Boosaaso.
Isku aadka ciyaaraha xagaaga Soomaalida ayaa ka bilaabmay dalkaasi Sweden, sida uu noogu soo waramaya Cabdiqaadir Salwa.
Waxaa sanad walba lagu qabtaa wadankan Sweden cayaaraha isboortiga oo waqtiga xagaaga isugu yimaadaan wadamada Scandinavian-ka iyo wadamo badan oo qaaradda Yurub ah Soomaalida ku nool. Cayaarahaas ujeedadoodu waa isdhexgalka bulshada iyo sidii ay u kala faa'iideysan lahaayeen dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku kala nool wadamada qaaradda Yurub oo kala luqadda ah. Cayaarahaas si ay u suura galaan ayaa waxaa la qabtaa intii aan la gaarin waqtiga xagaaga ah ee qorituur, qorituurkaas oo ah siday isugu soo aadi lahaayeen cayaaraha sanadka xagaaga iyo kooxaha siday u cayaari lahaayeen. Haddaba waxaan ka qayb galnay munaasabad lagu maamuusayay cayaaraha iyo soo dhaweyntooda.
لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيم. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله غفورا رحيم. أما بعد، بسم الله الرحمن.
In sanad kasta saas cayaaraha loo qabto loona sii wado runtii waa fursad fiican in saa dhalinyarada iyo odayaasha ay si fiican u soo dhaweeyaan lana taageero runtii. Magaalada waa magaalo isboorti oo lagu soo hirto sanad kastana, mataqaanaa waa waxa dadka oo dhan aada u xiiseeyaan runtii. Waa mahadsantihiin anigoo ku hadlaya magaca odayaasha.
Oo aan la koobi karin ka qaadata barbaarinta ubadka aan dhalnay ee aan waalidkaan u nahay, taas oo macnaheedu ay tahay qofka bini aadamka ahi markii uu helo cid garab istaagta ee jidka saxdaa ku hagta, wuu fekeraa, mustaqbalkiisu ka fekeraa.
Suuki oo 10 sano u jirsatay, waxaan ka mid ahaa aniga Cabdicasiis iyo Cabdiyare iyo Kowkow inaan ku aasaasnay 10 sano ka hor guriga Kow. Marka hambalyo, hambalyo Suuko.
Waxaa kaloo mahadle intaan sharafta le isugu timid caawa halkan qoratuurka Zuki oo
Jirsaday. Waxaa kaloo aniga farxadii ah ama kooxdii oo Xidigaha Rågsved waa kooxdii ugu horeysay oo lagu aasaasay.
Ganacsatayaasha sidii sharafta ay u caawiyaan, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaa sanad kasta lagu qabtay cayaaraha Sweden, waana taageersanaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ururkan sanad kasta waxaa isku barta dhalinyaro fara badan oo isku guursada oo isdhexgal fiican ka dhex dhaco. Waxaa kaloo ay la dagaalamaan.
2015-ka waa Group A oo ah Rinkeby Star, Al Asr iyo Olympic Amago. Group B, Som Unite, Nabadda FC, Holland. Group C, Wadani Denmark, Dahabshiil, Örebro. Group D, Finland, Nabadda Stars, Xidigaha Rågsved iyo Unite Boys.
Waxay waa 10 jirsatay Zuki, waa markii 10aad aan malaynasaan saa malaynaysaan. Marka wax badanay ka duwan tahay. Marka waxaan idiin sheegayaa dadweynaha maaragtay ama bahda ka qayb qaadato in ay si kaliya laaba u garab istaagaan maaragtay kooxda Zuki.
Royal TV, magaalada Stockholm, waddanka Sweden.
Daawadayaashayda qiimaha iyo qaayaha mudan ee hawada naga daawanaya, intaasi waxaynu ugu dhammaaday warka telefishanka caalamiga ee Royal oo idii akhriyeysay anigoo ah Samsam Cabdilaahi Cismaan. Intaan warka lamida dib iskugu iman doono, anigii asxaabtiigala qayb qaadatay waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.